Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada koorsadani video editingka oo aan ku baranaynay softwareka Adobe Premiere Pro. Maanta cashirkan waxaan ku baran doonaa sida loo isticmaalo toolska Adobe Premiere. Waxaan ka bilaabeynaa toolka ugu horeeyo uguna isticmaalka badan ee loo yaqaano selection tool. Shortcut ahaana waxaa ku active gareyn kartaa xarafka V. V haddii aad taabato, waxaa ku active gareysmi doono selection tool. Selection tool marka maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha ku saaran qeybtan loo yaqaano timeline-ka oo aad edit gareyneysid, clipyada oo muuqaalada ah ama codadka in lagu select gareeyo. Tusaale ahaan, muuqaalkan oo kale haddii aan rabo inaan doorto, click inaan siiyo. Haddii kale waxaan sameyn karaa inaan ku dhaqaajiyo. Waxaa kaloo sameyn kartaa dhowr clip oo kale haddii aad dooneysa inaad isla doorato, meel bannaan click inaad siisid, kadibna aad ku korjiidid. Waxyaabahaas ayaa loo isticmaalaa. Waxaa loo yaqaanaa selection tool. Selection toolka markuu ku active gareysan yahay, waxyaabaha aad sameyn karto waxaa kamid ah waxa loo yaqaana trimming. Sidoo kale selection toolka waxaa u isticmaali kartaa waxaa loo yaqaana trimming, oo ah muuqaalka inaad jarto oo kale, qeybtan oo kale inaad ka qabato, kadibna gadaal aa u sikido, ama dhinacaas aa kasoo qabatid, ama muuqaalkii ilaa meesha uu ka bilaabanayo inaad geysid oo sidaas aa usoo jiito. Selection tool ayaa loo yaqaanaa, waxaana loogu talagalay in lagu doorto waxyaabaha timelineka ku yaala, ku select gareysid ama aad ku dhaqaajiso, aad qaado. Okay, waxyaabaha kale oo maanta aan baranayno waxaa kamid ah track select forward oo loo yaqaano. Isagana waa move toolka oo kale, balse wuxuu u shaqeynaa uu kaga duwan yahay dhowr clip oo kale hal mar aa ku dooran kartaa. Wuxuuna kaaga bilaabayaa clipka markaasi dushiisa aad taagan tahay. Tusaalahaan, intoo kale aan taagannahay, kan iyo wixii ka horeeyaan rabnaa inaan isla doorano, click aa siinaysaa. Sidaa arkayso, muuqaaladan oo dhan waad select gareysay. Kanoo kale haddii aan ka bilaabno intaas, haddii kan keligiisa aa ku aadido, asaga keligiisa lagu dooraya. Marka waxaa loo yaqaanaa track select forward. Xarafka A ayaad u isticmaali kartaa shortcut ahaan markaa rabtid inaad active gareyso. Okay, toolka kale oo maanta aan baranayno waxaa kamid ah ripple edit tool. Isaga waxaa loo isticmaalaa selection toolka. Markii hadaaya aan sharxaynay, waxaan sheegnay in aad u isticmaali kartid trimming. Tusaale ahaan, muuqaalkan oo kaleeto qeyb kamid a inaad ka jari karto. Meeshaan marka waxaa kasoo baxay gap. Gapkan oo kaleeto markaad rabto inaad buuxiso, right click, ripple delete ayaa dhigi kartaa. Adoo marka aadan juhdigaas tirada badana bixinin ayaa waxaa sameyneysaa, waxaa isticmaaleysaa toolkan loo yaqaano ripple edit. Aan aragna marka sida hadda oo kale muuqaalkii qeyb kamid aan ka jaraynaa. Qeybtaas marka aan ka jarno oo aan sii daayo, meeshii haddaay gapka ahaa ee soo baxayay uu qarsoomi doonaa. Muuqaalka wuxuu kusoo dhigayaa muuqaalka kale. Marka kan ayaa kaga wanaagsan move toolka markii aad sameyneysid qaabkan oo kale, because move toolka marka aad ku jarto, waxaa u baahan tahay haddana meesha banaaneed inaad tirtirto oo muuqaalkii aad soo jiido, meesha aad keento. Okay, waxaa kale oo maanta aan baran doonaa waxa loo yaqaano razor tool. Razor tool waxaa loo isticmaalaa isaga in lagu kala jaro muuqaalada. For example, muuqaalkan ayaan rabaa qeyb kamid a inaan ka jaro. Qeybta aad rabtid inaad ka jarto ku aadinaysaa, waa sidii sakiinta oo kale, click aa siine, kadibna qeybtan dambe haddii aad doonto waa iska jare. Haddii qeybtan dhexe inaan bixiso aad rabtidna, meeshaan oo kale click siine. Tan hadda haddii aan rabo inaan tirtiro, waxaan tegayaa selection toolka, kadibna click aan ku siinaa, waxaan taabanaa delete anigoo isticmaalaya keyboardka. Okay, marka kan waxaa loo yaqaanaa razor tool. Waxaan sharxi doonaa sida loo isticmaalo, cashir gooni aan ka sameynayna insha Allah. Cashirka xigo aan ku baran doonaa sida muuqaalada loo jarjaro, muuqaalo tiro badan oo isdul yaalo oo kaleeto sida hal mar aa u jari karto. Waxyaabahaas oo dhan aan ku baran doonaa insha Allah. Kan waxaa loo yaqaanaa slip tool. Slip tool isaga, slip toolkan wuxuu ku tusayaa si toos ayuu wuxuu ku tusayaa muuqaalkaaga meesha uu ka bilaabanayo iyo meesha uu ku dhammaanayo. Tusaale ahaan, muuqaalkan oo kale haddii inta aan kasoo qabto oo sidaas aan usoo jiido, wuxuu shaashada iga tusi doonaa muuqaalkii oo laba qeybood ah: qeybta dhinacan soo jirto oo ah meesha uu ka bilaabanayo iyo qeybta dambe oo ah meesha muuqaalka uu ku dhammaanayo. 5 second iyo 7 frame oo kale ayuu soconaya. Okay, midkan oo kale isagana aan fiirino. Xoogaa waa dheereynayaa si aan u wada aragno muuqaalka. Okay, waxaad dooranaysaa slip tool, kadibna bilowga click sii, kadibna ku dul jiid. Wuxuu ku tusayaa marka muuqaalka meesha uu ka bilaabanayo ilaa iyo meesha uu ku dhammaanayo. Hadda dhammaadkan geeyey, Qeybta nooga muuqata dhanka bidixda waxaa waaye meesha uu ka bilaabanayo muuqaalka, qeybta nooga muuqata dhanka kale ee midigtana meesha uu ku dhamaanayo. 7 second iyo 13 frame ayuu soconaya. Korna wuxuu ku tusi doonaa laba sawir oo ah sawirka bilowga iyo sawirka dhamaadka ah. Waxaa loo yaqaanaa marka slip tool ayaa loo yaqaanaa. Waxaa noo xiga toolka kale oo maanta aan baran doono, wuxuu noqonayaa pen tool. Pen tool sidaan hore ugu soo aragnay Photoshopka iyo programyada kaleeta ee loo isticmaalo sawirada in lagu sameeyo ama graphic designka loo isticmaalo, Adobe Illustratorka oo kale aadaa loo isticmaalaa pen toolka. Marka aan joogno Adobe Premiere, isagana pen toolka waan isticmaalaynaa. Waxyaabo badan aan u isticmaali doonaa marka aan rabno muuqaal qeyb kamid a inaan jarno oo kale. Sidoo kale waxaan u isticmaali karnaa markii aan shape oo kale aan rabno inaan sawirno. Hadda haddii aan inta click ku siiyo oo meeshaan click aan siiyo, wuxuu sameynayaa shape ayuu ii sawiraya. Marka waa arki doonaa isagana cashar gooni aan ka sameynanaa insha Allah qaabka loo isticmaalo pen toolka. Waxaa kaloo uu leeyahay qeybtan rectangle tool. Rectangle toolka isaga waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo shapeska. Rectangle keliya ma ahane, markii aad riixdo waxaa arkaysaa shapes kale oo noocyo kale inay meesha ku jiraan. Kadibna haddii aad dooneysid qeyb kamid a inaad ku sawirto muuqaalkaaga, waa ku sawireysaa. Isagana insha Allahu tacaala waa isticmaali doonaa. Waxaan ku baran doonaa qaabka shape loo soo dhexgeliyo video oo kale ayaan cashar ka sameyn doonaa insha Allah. Toolkan kale waxaa loo yaqaanaa hand tool. Isagana waxaa ku active garayn kartaa xarafka H. Hand toolka wax kale looma isticmaalo, sidii kuwa hore aan usoo barano softwareadii Adobeka, Photoshopka oo kale, iyo waxaa loogu talagalay in aad ku dhaqaajiso. Hadda meeshan previewgan ayaan inta u sikinaynaa, mar inta u sikinaynaa. Marka waxaa loogu talagalay keliya qaybtaas previewga inaan ku dhaqaajino. Markaan isticmaalaynay Photoshopka oo kaleete, waxaan ku dhaqaaji jirnay qaybta artboardka ama canvaska ayaan ku dhaqaaji jirnay. Kana saas oo kale waa. Toolka ugu dambeeya maanta aan baranayno wuxuu noqonayaa type tool. Type toolka waa sida ay ka fahmaysid oo horaan aan ugu soo baranay programyada hore, waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo qoraal. Videogaaga haddii aad doonaysid inaad qoraal soo dhexgeliso, qayb kamid ah qoraalka aad ku qorto ayaa waxaa ku qori doontaa, ay isticmaali doontaa toolkan la yidhaahdo type tool ama text tool. Okay, markaa rabto colorada inaad iska bedeshid iyo arki doonaa essential graphics wax la ayaan tegaynaa, kadibna waa bedeleynaa colorkii iyo farti iyo waxyaabahaas. Cashirkeena maanta halkaas ayaan ku sameynaa. Waxaan maanta ku baranaa cashirkan qaabka loo isticmaalo toolska Adobe Premiere-ka uu leeyahay. Insha Allah cashirka dambe inta aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.